Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo.
Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay siyaasiyiin ay ka mid yihiin Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, iyo sidoo kaleeto siyaasiga Jiir oo ah gudoomiyaha golaha dhexe xisbigaasi UCID, oo maalmihii ugu dambeeyey hadallay warbaahinta ka jeediyeen ku dhaliilay xisbigooda. Boqorka ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamay nasiib darro.
Laba siyaasi oo dee aniga sharafiga mudan oo Somalilandera, oo nina Rabaax la yidhaahdo iyo ninkii kale isaguna Jiir, ee labaduba u cudhaayeen geedigii ay maanta guureen. Waxaan u arkay inuu ahaa geedi qaldan. Waxaan u arkayaa inuu dab baxaya ay baatrool ku shubeen, li'anno fursado badan baa jiray oo habeenkan caawa ay xisbiga kaga bixi kareen ama kaga tegi kareen. Laakiin maanta marka wacyigan aynu joogno ay isqabatay xukuumadda iyo xisbiyadu, waqti xasaasina lagu jiro, inay laba nin oo weliba faamiliga ka soo jeeda madaxweynaha talada haya inay ka baxaan, dadka ama cinta siyaasiyadda indhaindhaysa waxay u arkayaan waddankeenana lagu tirinayay inay qabaa'ilkii maanta soo shaxbaxay oon moogta la qarsaneen inay qabiil ahaan uga baxeen ayaa ummaddu ay aragtaa. Taasina waa may tashan, leanno waxaad ka soo qaadaa ninka Rabaax wuxuu ahaa badhisaabkii gobolladoo dhan ka soo shaqeeyey. Somaliland waxa ku nool 3.5 milyan baa ku nool. Intaa jaamacadaha laga soo baxaya, intaa waxaa jira, ma ogtahay, dhibta maanta taagan waxa weeyaan golahan guurtida iyo golaha baarlamaanka dee xildhibaanaha fadhiya, qaar dhowr iyo 20 sanay fadhiyaan, qaar 20 sanay fadhiyaan. Dadka Somalilandna waxaa la doonaya xilka in la isbedelo oo kolba qof uu dee ma ogtahay uu ku noolaado. Laakiin hadduu dadweynayan waanu fadhiyna dhib weyaan. Ramaax markii la yidhi gobolladoo dhan badhisaa baad ka soo noqotay, ka yaranayso siyaasadda oo beddelkeeda xilku waa wareegto, cid kale loo magacaabay, wixii sameynaya waynu ogeen, xaggu dowladda la maray waynu ogeen, dowladihii kala dambeeyey ilaa tii udubunbuu isagu badhisaabu soo ahaa soo taagnaaun. Marka layla ka fadhiiso dhibaatadu samey waynu ogeen. Haddana xisbigii UCID buu yimid, waa lagu soo dhoweeyey. Maalintuu u soo galay xisbiga UCID, Faysal wuxuu yidhi salaatalshukri baan tukanaya hadduu kula yimid ninkaas siyaasigaa weyne. Laakiin maanta waxaanu leenahay Faysal, maalintii hore salaatalshukri baa tukatay, maanta salaatal-jinaasa u tuko siyaasiyiinta Somaliland ee dee noocaa u dhaqmaya.
Ugu dambeyntii boqorka ayaa waxa uu laamaha sharci dejinta iyo sidoo kaleeto xukuumaddaba ugu baaqay inaan dalka lagu maamulin hab qabaa'il ah, islamarkaasina ay shaqeeyaan golayaasha sharci dejinta ee dalku.
Waddankan haddaad saani u xukumi weydaan oo sharciyadda la ilaalin waayo oo distoorka la ilaalin waayo, cid distoor lagu xidhiyo, cid sharci lagu xidhaya ma jiro, waa lagu kala tegayaa. Distoor baa la dhigtay, distoorkuna waa inuu dadka kala hagaa. Ma aha in kolba odayaal loo yeedho, in guddi loo yeedho. Distoorka jira ee adduun, Trump madaxweynaha Maraykanka maalin walba tale xilkaa laga qaaday, maxaa laga qaaday xilka? Distoorkii buu jabiyey baa la leeyahay. Marka distoorkan baa dee dadka qabanaya. Hadday guddoomiye xisbi tahay, distoorkaa qabanaya. Hadday madaxweyne tahay dalkan ka madaxweynehana, dee distoorku waa inuu ka sareeya, waa inuu ka sareeya sharcigu. Maxkamadda sare waa inay shaqaysaa oon loo arag inay qabiil tahay. Golayaashu waa inay shaqeeyaan oo dee waxay wakiil ka yihiin bulshadii meesha dhigatay inay ka ilaaliyaan wixii dhiba ama xukunta fulintu ku hayso ama ay ku hayaan garsoorku. Kuwa fadhiya waa iyaga, laakiin iyagu hadday leedahay anagu waanu danaysanaynaa oo kursigaa ka kici mayno, dee dhibteeday leedahay. Sooma waddankuna inaga burburaya adeer.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.
Mayno xidigiyo udubkeed, hubay dhaxalkeenu waa guul, hubayna xidigiyo.